Warka ugu weyn adduunka maantu waxa weeye qabashada madaxweynihii waddanka Venezuela ay qabteen ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Delta Forces, kuwaasi oo lagu tilmaamo kuwo si aada u tababaran, islamarkaana u gaara fulinta howlgallada gaarka ah. Madaxweyne waddankiisii uu dhisan yahay oo ciidankii milatarigu ay dhisan yihiin ayaa inta loogu tegay xaruntii madaxtooyada laga soo qabtay isagiiyo xaaskiisii oo laga soo afduubtay, islamarkaana loo dhoofiyey magaalada New York, halkaasi oo maxkamadeyn rasmiya lagu samaynayo. Warkan waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in ninkani uu yahay nin dembiyada loo haysto ay ugu mudan yihiin ka ganacsiga daroogada. Maduro ayaa madaxweynaha Venezuela noqday sanadkii 2013-kii, iyadoo ay xusid mudan tahay in uu saameyn ballaadhan ku lahaa siyaasadda waddankaasi, maadaama oo uu ku-xigeen u ahaa madaxweynihii waddankaasi maamulayay ee u geeriyooday xanuunka kansarka ee la odhan jiray Hugo Chavez. Waxaa xusid mudan in ciidamada heegan la geliyey, islamarkaana in Maraykanku uu howlgallo ka fulin doono waddanka Venezuela la ogaa, maxaa yeelay halkaasi Maraykanku waxa uu soo dhoobay burburiyayaasha destroyerska la yidhaahdo ee dhanka badda ee ciidamada Maraykanka. Sidoo kale Trump waxa uu hore u xidhay hawadii Venezuela, iyadoo markabka ugu weyn ee dayuuradaha xambaara halkan lasoo dhigay, sidoo kale hawada lala socday oo si dhow loo kormeerayay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa hadallo xanaf leh ay isku weydaarsadeen baraha bulshada, kuwaasi oo uu Trump sheegayay ninkani inuu yahay nin daroogada ka ganacsada oo sidoo kale dhiirigeliya hub badan inuu urursaday, sidoo kale uu doonayo inuu waddankaasi xoog ku haysto. Waxaa kaloo qodobada kale xusida mudan ee waddankan Venezuela Trump ku eedeeyey ka mid ah in uu doonayo in uu xidhiidho dhow la samaystay wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo Maraykanku u arko inay danihiisa qaranka ee Koonfurta America si weyn uga soo horjeedaan. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in uu Iiraan taageero, islamarkaana loo baahan yahay in rejiimkiisan lagu sameeyo regime change oo meesha laga saaro gebi ahaanba. Balse Maduro ayaa eedahaasi ku tilmaamayey kuwo aan jirin. Xeer ilaaliyaha waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in Maduro lagu maxkamadayn doono magaalada New York, halkaasi oo lala tiigsan doono cadaaladda Maraykanka oo hore dembiye ugu soo oogtay madaxweynaha waddankaasi Venezuela. Magaalada Caracas ama Caracas ee caasimadda Venezuela, Maraykanku duqeyme ayuu ka geystay ka hor intii aanu qaban madaxweynahooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in uu burburiyey xarumihii baysaskii milatariga ciidamada cirku ay lahaayeen oo uu dhaawac ba'an u geystay, kadibna diyaaradaha helicoptersku iyagoo joog hoose ku duulaya ay halkaasi ku degeen, sidaasina ay ku soo qabteen madaxweynaha iyo xaaskiisa oo hurday xilligaasi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay inaanu Ingiriisku haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn waxa halkaasi ka dhacay. Waxaana xusid mudan in Nicolas Maduro oo Maraykanku madaxiisa hore u duldhigay 50 milyan oo dollarka Maraykanka haddii la helo xogo sirdoon sidii lagu soo qaban lahaa amaba ninkani gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ka siisa Maraykanka. Xaalad hubantilaana ayaa ka taagan magaalada Caracas iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Venezuela, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidamada iyo wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi ay sheegeen in loo baahan yahay inay dadku isdejiyaan si looga hortago ciidamada gumaystaha ee soo duulay, sida ay sheegeen. Baraha bulshada waxaa ku baahay sawirro iyo muuqaalo lagu tilmaamayay inay yihiin madaxweynaha la qabtay, inkastoonu Maraykanku si rasmiya u soo saarin war la xidhiidha, balse la filayo in madaxweyne Trumpka Maraykanku uu hadlo, islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyo sida ciidamadaasi ay gacanta ugu soo dhigeen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Haddaba maxay yihiin ciidamada Delta Force, kuwaasi oo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay iyagu gacanta ku soo dhigeen madaxweynihii waddanka Venezuela xilli uu ku sugnaa gudaha waddankiisa, gaar ahaan caasimadda, ciidankiisii ay dhisan yihiin, sidoo kalena waddanku uu yahay mid deggan, inkastoo Maraykanka khilaafku kala dhexeeyey? Delta Force waa ciidamo si gaara u tababaran, waxaana lagu tilmaamaa kuwa ugu heerka sarreeya ee ka mid a ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa ay ka howlgalaan dhanka dhulka. Sirta sare ee ay ciidamadani ku howlgalaan dartood iyo qalabka teknolojiyadda ay adeegsadaan ayaa ka dhigay mid si gaara iyagoo uga tilmaaman, islamarkaana Maraykanku ugu adeegsado dhanka howlgallada gaarka ah, hadday noqoto la dagaalanka waxay ugu yeedhaan argagixisada, sidoo kalena lagu soo badbaadiyo dadka afduubyada loo haysto.
Ciidankan oo lagu tilmaamo kuwo mara tababar adag kana howlgeli kara badda, dhulka iyo hawada ayaa si dhow ula shaqeeyay CIA-da Maraykanka iyo kuwa badda ka howlgala ee Team Six ama Navy SEALs loo yaqaano. Waxaa la aasaasay sanadkii 1977-kii. Ujeeddada Maraykanku uu ciidankan u aasaasay ayaa lagu tilmaamay la dagaalanka argagixisada kadib fashilkii samata bixintii la haystayaashii Iiraan ee 1979-kii, iyadoo ay xusid mudan tahay in howlgalladii ciidamadani sida weyn ugu ceeboobeen ay ka mid ahayd dagaalkii Soomaaliya ee 1993-kii, kadib markii la soo riday dayuuradihii ay ku duulayeen ee Black Hawk, islamarkaana laga sameeyey filimka caanka ah ee Black Hawk Down. Intaasi wixii ka dambeeyey, ciidamadani ayaa qayb ka ahaa howlgallo badan oo ka dhacay Ciraaq, Afghanistan iyo Suuriya oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan waxay ugu yeedhaan argagixisada caalamiga ah. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba, si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.